Horn Cable TV.
Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-tii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee la sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, calanka buluuga ah ee u eg samada, xidigta shanta geesna ku leh dhexbartanka, waa calanka keliya ee loo aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa soo maray saddex calan, kuwaasi oo kale ahaa calankii gumaystihii Talyaaniga iyo kan Ingiriiska oo jiray 1941-dii ilaa 1950-kii, waxaana 1954-tii Qaramada Midoobay Soomaaliya ku wareejisay Talyaaniga si uu xornimo u gaarsiiyo, iyadoo Qaramada Midoobay ay magacowday saddex waddan oo dusha ka kontaroolaya siduu Talyaaniga u maamulayo Soomaaliya. Waddamadaasi ayaa kala ahaa Masar, Kolombiya iyo Filibiin. Waxaana markaasi dalka ka jiray calanka Talyaaniga uu weheliyo kan Qaramada Midoobay. Qorshahaasi xornimo gaarsiinta ahna waxaa ka shaqeeyay xisbigii Leegada. Haddaba isla sannadkaasi 1954-tii waxaa loo baahday in la helo calan uu yeesho Soomaaliya mar haddii la helay nidaamkii xornimo gaarsiinta, waxaana lasoo bandhigay naqshado fara badan. Hase yeeshee, isla sannadkaasi 12-kii Oktoobar 1954-tii maanta oo kale, Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Leegada ayaa jeebkiisa ka soo bixiyey calanka hadda jira ee buluga ah. Calanka buluga ah ee xidigta ku leh bartamaha ayaa ah kan caalamka oo dhan uu aqoonsan yahay Soomaaliya, waana mid sharaf iyo maamuus ku leh qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku nool guud ahaan caalamka. 26-kii Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taago fagaaraha xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 4 maalmood kadib, 1-dii Luuliyo 1960-kii, waxaa ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga koonfurta dalka, islamarkaana waxaa israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Marka laysku soo duubo, Soomaaliya waxay leedahay maanta calamo badan. Gobol walba waxa uu leeyahay calan u gaar ah iyo heesta calankaasi. Gobol walba waxa uu leeyahay dastuur iyo calan ka duwan midkii qaranka, madaxweyneyaal aad u fara badan oo mid walba awood gooni ah uu sheegto, waxayna taa meesha ka bixisay micnihii uu lahaa qarannimada Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.